Bulshada tani ballaadhan ee beelaha Makaydheere ee isku yimiday waxaan ka sheegaynaa wixii xaqiiqo ah ama beesha xogteedu ay tahay. Beeshu daraasad markay samaysay in badan ay eegtay, saddexda xisbiba ay dul joogsatay, mid walba hoos ay u eegtay, ee mid walba sare u eegtay, ee qiimaysay, ee aad u lafagurtay, beesha Makaahil Dheere waxay ka qaadatay xisbiga Kulmiye oo ay ku biirtay. Maad walba way ahayd, maantase waxaan daaha ka qaadaynaa oon caddaynaynaa beesha Makaahil Dheere inay xisbiga Kulmiye ku biirtay baan caddaynaynaa. Waxa weeye, waxaan ku raacnay xisbiga, waxaan ku raacnay xisbiga, waan eegnay, saraan u eegnay, hoos baan u eegnay, hoggaanadeeda u sarraysa hadalkooga waan dhegaysanay, wacyigooga waan dhegaysanay, wax badan oo tala aan kala yeelanayna si fiican ba ay u soo fuliyeen oo waan ka qaadanay. In waxa uu qiimeeyaa wanaagsan Samaroog. Waxaan u soo noqonayaa, annagu beesha Makaahi Dheeraan nahay, beeshii Samaroonka xeerka u haynaysay baan nahay, beeshii ugaasyadu ay ka dhalayinayeen baan nahay. Ugaas beesha Makaydheere ka dhashay baa Samaroon hoggaamin jiray, bartii un baana taagannahay. Annagu reer hebel iyo reer hebel mayna subur baawur dhexdaa joogaan ee Samaroon dhalaar boqolada isqabsata xaakim baanu nahay. Maantaba saaqacaan ka qaadaynahay. Beesha Makaydheere waxay isku raacday odaygeega, ugaaskeega, aqoon-yahankeega, dhallinyaradeeda, hooyooyinkeega, giddi waxaanu isku raacnay inaan xusbiga Kulmiye raacsannahay, muctarif baa ku nahay.
Sidaa uu sheegay ee uu halkan kaga dhawaaqay suldaanku, waxa uu hordhac u yahay shirar isdaba jooga oo ay beesha Makaayil Dheere muddooyinkii u dambeeyey ay ku lahayd oo ay lahayd si isdaba jooga ugu lahayd degmada Boorama, aynay kaga tashanaysay danaheeda iyo ayaha mustaqbal ee siyaasiga, masiirkeeda halkii ay mari lahayd codkeeda ama ay ugu hiilin lahayd inay kaga tashato isdaba joogga ahaa ayuu hordhac u ahaa hadalkii suldaanku ee halkana uu ka sheegay. Anigoo ah xildhibaankii na sidaa uu suldaanku sheegay ayaan ku ayidsanahay. Waxaa ka dambayn doona haddii Ilaahay idhaahdo shirweyne aw reerku danihiisa uu kaga tashan doono oo uu ku biirin doono codkiisa iyo cududiisa xisbiga Kulmiye uu qabsan doono dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo uu iskugu iman doono. Maanta beeshu way iscadaysay, tuhno badan oo jiray iyo wixii maanta runtii waxaan filayaa inayo halkaasi uu ku hadhay ama uu baxay baan filayaa ayna ku soo reebtay.
Suldaanka guud iyo xildhibaankuba muhiimkii way sheegeen. Waxaan ku darayaa oo keliya waxa weeye inaanu ku raacnay horumarka ay gaarsiiyeen dalka xisbiga xisbi xaakimku, oo ay ugu waawen yihiin jidka dheer ee Ceerigaabo iyo ilaa iyo Burco ah, taasoonu doonayno inay noogu ku sii wadaan oo ay wadaan oo Boorama iyo Seylacna insha Allah ay isgaarsiin doonaan marka ay ku guulaystaan. Beeshan Makaydheere waa beelaha hormoodka Samaroonka, oo ugaasida baa ka dhashay, tacliimi badan baa ka dhalasay, safiiro badan oo mucjiso ahaa baa ka dhashay, oo saddexdii safiir ee walaala ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti kala joogay waa beeshay ka dhasheen. Saas darteed markaanu aragnay waxqabadka xisbiga Kulmiye, waxaanu ku taageeray oo aanu u taageersannahay horumarka iyo waxqabadka Ummadda u gaarsiiyey.
Wasiiru dawliyaha qorshaynta oo Cismaan Xasan Mataana, wasiirkayagana ah, had iyo jeerna u soo jeeda xisbiga Kulmiye siduu qaybtiisa libaax uga qaadan lahaa, daal badan uu iminka ku jiro, hase yeeshee dee beeshiisu markii ay daba joogsatay ee dhinac walba ay ka korfaysay aqoon-yahankayaga, odayaashayada, dhallinyaradeeda, hooyooyinka, siyaasiyiintayada, hablahayaga mutacalimiinta, waxa ay isku raaceen hadafkii isagu watay markii ay saddexda xisbiba dul joogsadeen. Hase yeeshee waxqabadka xisbiga Kulmiye dalkoo dhan ka jira annaga oo raacnay, haddana dantayadii gaarka ahayd u noqonnay, waxaanu raacnay sida uu wasiiru dawliyaha qorshaynta oo beesha Makaayildheere, beelweynta Makaayildheere ka dhashay au isagu soo shaaciyey baanu ku raacnay. Laakiin haddaan beelweynta Makaayildheere nahay, cid wallaaba danteedu halkaa ugu jirto iyay maraysaa. Annagu maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa wasiiru dawliyaha qorshayntu Cismaan Xasan Mataan dadaalka dheer uu u soo galay xisbigana waxqabadkiisa annagu arkaynay uuna tusay inaanu gallay maanta xisbiga Kulmiye intii aan horey ugu jirin ay gashay, intaydii horey ugu jirtayna ay hadafka halkii kasii qaadanayso.
Beeshani markii ay daristay, markii ay ka baaraan degtay, markay muddo dheer shirar gooni gooniya oo ka dhacay waddanka gudihiisa iyo qurbahaba, waxay beeshu biyo dhigatay iyadoo eegaysa muddadii 7 sano ahayd waxqabadkii ay xukuumadda Kulmiye soo qabatay. Waxay beeshu isku raacday in xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbi lasoo tijaabiyey, xisbi hoggaankiisa ama muxuu ahaa musharaxiintiisa hadda u sharaxan ay yihiin niman haldoora uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa madaxweynaha xisbiga oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waxay garatay iyadoo tix raacaysa waxqabadkaa faraha badan leh, iyadoo tix raacaysa xisbigaasi inuu xisbi lasoo tijaabiyey yahay, iyadoo tix raacaysa beeshu maadaama ay tahay beeshii dhaqanka Samaroon, waxay garatay inay biyo dhigato ama ay ku biirto xisbiga Kulmiye.
Siduu suldaanku ka dhawaajiyey, haddii aanu nahay annagu beesha Makaydheere, markii aan soo qaadannay hawsha dheer uu wasiirkayagu Cismaan Xasan Mataan au soo galay, au noo bandhigay hadafkii au sanadka au hawshii au soo waday, waxaan ku raacnay indheergaratayada, salaadiintayda, odayadayadu inaan xisbiga Kulmiye aanu isku raacno iyaan dhammaanta isku raacnay. Ayadoo hadalka suldaankayaga iyo salaadiinta iyo indheergaradkaygu ay dhammeeyeen, waxaan taabacaynaa haddii aan Makaydheeranahay inaan xisbiga Kulmiye aan dhammaantayo ka maqan iyo ka joogaba aan ku raacsannahay.
Waxa weeyaan xilka muddo badan baa xilku horta waa meerto, muddo badan baa lasoo wada shaqaynayey. Makaahil haddaan nahay waan soo daalay, dee muddo badan baan xilka soo haynay. Waxa waa la wada leeyahay, anaa le ma shaqaynayso. Waxa weeyaan aniguun markaad tidhaahdo, annagu markaa waxaan leenahay dee xoolahaba karkooda yaqaana, oo maanta xoolo markay cabbaan beri ceelka ku kari maysa. Dadku waxay garan laayihiin marka muddo intaa leegaan xil soo hayno dhowr iyo 20 sano ahayd haddaan makaahilka nahay, ma waxaan garan laanahay in maanta walaalkayo leeyahay xoolaha kama caqli xumidee. Waxaan raacsanahay xisbiga Kulmiye, inta raacsan baan raacsanahay.
Annagoo ah beeshii u dhaxaysay Samaroonka lana og yahay oo ah aan raacsanayn Habar Cafaanna raacsanayn, Makaahilna raacsanayn, Xaad Casana raacsanayn, oo dhexdhexaad ah oo beeshii madaxda Samaroonka ah, Gadabuursiga ah, waxaan annaku dhammaantaya isku raacsannahay. Raggu afkuu ka rimaa, dumarkuna ibtay ka rumeen.
Horay afkaan uga rinno waana kii halkaa Muuse Biixi guddoomiyaha Kulmiye kula shirnay, Samaroon oo dhan baa kula shirnay, tii un baan haysanaa. Halkanaan kula shirnay rays haddana oo odayaashii Habar Awaloo afkaan ka rinay, cid kale wax kale iyo noogu soo hagaagin, tii hor taa un baan haysanaa. Danta Makaydheerana waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Hadalka anaa hadhay looma, halbaa hadhaa loo celiya, anaa hadhay looma celiya. Intii ka horreysaa dhamayso way mahadsan yihiin. Waxaase ku yar darayaa beesha Makayldheere, sida kuwa horeba u soo sheegeen, beesha u dhaxaysa Samaroonka weeyaana dhexdhexaadaa taalla. Af libaax beeri kama baxdee, deeqda hay qaada ama dan tahay dad u qaadana wax halkii ka guuri kara maaha. Sidii horeba loo sheegay, Muuse Biixi dharaartu intaasaan anigu ugu haqmutay yidhi gobolka Awdal, annagu dadkii joogaan ahayna waan kuu qaadnay nidhi. Samaroonka in badan baa biiqbiiqayso, dee wuu iska yidhi tiri annagu saalkii baan taagannahay. Sidaa waxaan u malaynayaa dee waa la og yahay. Maantana kama dambaystii, hadday inan tahay, hadday oday tahay, hadday uqaasha tahay, hadday maad aragtay marwo tahay, gebi ahaan saasaan isku raacsannahay.
Maanta halkan waxaa isugu yimiday magaca Makaydheere haddii la naynaa, waxaan isugu nimid inaan halkan ka caddayno waxaan nahay. Annagu maanta haddaan nahay Makaydheere, waxaan nahay cudud ninkii Samaroon dhammaantii cududii xukumaysay ee xaakinka u ahay. Maadaama annagu aan xaakin nahay, Samaroon halkuu doonaha jooga annagu ma kala jeclaanayno, ma kala qayqaybinayno. Laakiin tii nin siyaasaddu kuma xidhno kala qayqaybinaya wax nin waliba siyaasaddu halkay dani ugu jirta uu marayaa. Annagu waxaan maanta maraynaa oon isku raacnay haddii aan nahay Makaydheere xisbiga talada haye ee Kulmiye laydhaha, waxaan ku raacnayna waxa weeye tiyo maanta wasiir dowlaha qorshaynta qaranka hay noo soo idmeen, xildhibaan Axmed Cadooshna ahay xildhibaanka iyagii yahay, waxqabadka ay noo soo qabteenee kowga oo horta taasaan ku raacay. Ta kale labaad, 25 sane iyay jirtay dowladda Somaliland. Annagu haddaan nahay waxaan ahaan jirnay madaxdiis waagii dowladdiis dhacday Siyaad Barre jiraysay, dadkii dadka hoggaamin jiray. Intaa intii ka dambaysay waxa nagu dhacay mooyaane, bal Samaroonkiina iyaga oo in badan baad xukunteena talada ku daba jooga markaan nidhi xishaash nin xaadhan oo inoogaga dari waayey.
Guriga ama geeda ma leeyahay ama gashi ma leeyahay baa la yidhaa. Annagu waxaan xisbigii Kulmiyaan ka geyn weynay kama dambayntii haddii aanu nahay beesha Makaydheere, iyada oo ay doorteen Cismaan Xaaji Xasan, Cismaan Xaaji Xasan Aw Cali Maxamed Geelle Ugaas hadday doorteen, isagoo annagana madaxdayadiya, annaguna waan ku raacnay.